Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan ugu soo jeediyo hambalyo ku aadan munaasabadda bisha Ramadaan ee barakeysan ee caawa inoo bilatay, inaan ugu hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, bisha Ramadaan ee barakeysan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, wakul caam antum bikhayr, wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa in uu maaragtay nawaafajiyo gudashada acmaasha bishan Ramadaanka ah, inuu maaragtay Ilahay noogu dhameeyo nabadgelyo iyo reynreyn iyo barwaaqo, cibaadadana uu naga aqbalo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar aan ugu baaqo inay iscaawiyaan, inay gacan siiyaan dadka taagta daran, dadka baahiyaha gaarka qabo ee ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho. Bishaan Ramadaan waxay ku soo aaday iyadoo ah magaalo nabadgelyo buuxda ay ka jirto, magaalo horumar dhinac kasta ka samaysay, magaalo ifaysa, magaalo nadiif ah oo runtii yacni si wanaagsan oo la taaban karo u koraysa. Maanta markaan waxaan rabnaa markaan magaaladaas sidaas u qurux badan, iyadoo waddanka uu ka jiro ay ka jirto abaaro waaweyn ay ku dhufteen dad badan oo Soomaaliyeed, oo caasimadda Soomaaliya bacdama ay tahay meesha Soomaali Maxamed oo dhan usoo hirooheyso, ay soo ku soo qaxeen, ay kusoo barakaceen, ad ogtihiin ay joogaan halkan. Maaragta markay dad adduunyadii iyo xoolihii ay ka baaba'een, magaalada ay imaadeen, waxaan rabnaa dadkaas in gurmad loo fidiyo, la gargaaro, la gacan siiyo, oo runtii wax alla wixii la tari karo la taro. Annagana shacabka Muqdisho waxaan maarata mataqaanaa ugu baaqayaa inay iskaashadaan, gacmaha isqabsadaan, ciidamada nabadgelyada heer gobol, haddii aanan booliis, nabad sugid, boliis military, ciidanka lala deegaanka Xamar iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka kulli. Waxaan berig mataqaanaa leeyahay, waxaa laga doonayaa inay maaragtay howlaha amniga ah si wanaagsan oo mas-uuliyad iyo maaragtay turid ay ku jirto ay u sugaan, siday mar walba u sugi jireen, u taagnaa jireen. Shacabkuna waxaan ugu baaqayaa inay gacan buuxda siiyaan ciidamada nabadgelyada, sidii maaragtay shacabku ay maaragtay ugu soonaa lahaayeen, ugu shaqaysan lahaayeen, isku socod lahaayeen si nabad ah. Si gaara ciidanka nabadgelyada iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka waxaa la faraya iyaguna inay aad ugu dadaalaan sidii maaragtay loo yaray lahaa jaamamka magaalada ka jiro, isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka, in suuqyada beri mataqaanaa meelaha oo laga ilaaliyo maarata in la jaamgareeyo, waddooyinka la furo, kuwii hore u furnay mataqaanaa laga shaqeeyo inaynan xirmin, si cashwaai u xirmin, gaar ahaan suuqyada, si isu socodka muwaadinka Soomaaliyeed ee soo shaqo tegay ama kan gurigiis u afuraya ama kan cibaadada u socdaba oo si fudud meesha uu doono uu ku gaari karo. Arrimahaas in laga wada shaqeeyo. Maxaan markaan annaga kulley maamul ahaan waxaan diyaar u nahay hay'adaha gargaarka ee magaaladan ku sugan inaan kala shaqeyno cid kasta ciddii maarata doonayso inay caawinaad gaarsiiso dadka baahiyaha oo u baahan arrintaas ee ku dhaqan caasimadda, inaan gacan siino. Degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood waxaa ka dhici doono afuro jamaaci ah oo maaragtay ay abaabuleyso dowladda hoose Xamar iyo maamul gobolka Banaadir, ayaguna beri mataqaanaa oo lagu maaragtay lagu afursiin doono dadka maaragtay runtii arrintaas yacni la isleeyahay waa u baahan yihiin, oo degmooyinka iyo ku nool iyo waaxaha iyo laamaha arrimahaas oo dhan aan ka shaqey doonaa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada ilaashadaan, inay horumarka magaalada kala ilaashadaan, inay ciidamada garab istaagaan, inay iscaawiyaan ilaa ay beri mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed farxad midaysan oo wadareed ay ku wada soomaan, insha Allah ku wada ciidi doonaan haddii Ilah yidhaahdo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel alle meel ay joogtaan, adduunka joogtaan, ku sooma insha Allahu tacaala farxad iyo barwaaqo. Ilaahay idinkiis Ramadaankaana kiisa kale Ilah nagu gaarsiiyo sama iyo ziyaado. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.